Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmada Matabaan. Dagaalka oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa ka dhacay duleedka degmada Matabaan. Dagaalka oo muddo socday ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ku taalo deegaanka Dhisiq oo hoos tagto degmadaasi, waxaana kadib halkaa ka qarxay dagaalka, waxaana ka dhashtay dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal askari ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay dagaalka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalka ka dhacay degmada Matabaan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad laga dareemayaa deegaanadaasi. Horey ayaa sidan kale maleeshiyaad hubeysan waxay u weerareen fadhiisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinayo dagaalka ka socda halka, waxayna sheegeen in ay aada u cabsanayaan maadaama dagaalka uu u dhexeeyo labada dhinac ayna jirin cid soo dhex gashay. Hiba Maxamed Maxamuud Weyn Hibo, Dash Somaali TV, Muqdisho.